Maleegtay mahadale wuu dhaqaaqay, hubal qarankani wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbuudka laa ku deeqay, ku deeqay, macbuudka laa ku deeqay, ku deeqay.
Nabadda waa.
Kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weriye, aad baad mahadsan tahay inaad igu soo dhaweyso. Dee waan ku faraxsanay inay wasaaraddii yimiday, wasaaradda aad u qurux badan. Aad baad inta waxaan filayaa waqtigan dambe aad baad wasaaraddii uga shaqayseen, inkastoo dee qof walba shaqo qabto, laakiin aad baan idinku hambalyaynaya quruxda iyo bilicda ka muuqata istuudiyayaasha iyo xafiisyada. Marka koowaad aad baanad ugu mahadsan tahay inaad soo dhaweynta qiimaha le aad siisay. Marka waad mahadsan tahay.
Anaguna waan kaaga mahad celinaynaa waraysigan aad naga ogolaatay inaan kugu soo casuuno Cawaale Shirwac. Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama aad xil haysay, xilkii laga qaaday oo aad ka fadhiisatay, bal maxaa imika muddooyinka ugu dambeeyey social mediaha iyo warbaahinta iyo aad baad uga dhex muuqatay arrimahaas, inagoo aan u gudagelin, bal mas-uulka xilka haya markuu xilka ka tago waxaanu aragnaa inta badan mucaarad bay noqdaan oo xagga mucaaradada kasoo horjeestaan iyagoo aan bulshada dhexgelin. Maxaa adiga bal kugu kalifay inaad adigu xagga iyo bulshada aad dhexgashid oo arrimaha bulshada ka shaqaysid?
Su-aal muhiima weeyaan, aad baad mahadsan tahay. Waan jawaabteedu waxay noqonaysaa qof walba wuxuu siyaasadda u soo galay ayuu qabtaa. Siyaasaddana kolley dariiqyo kala duwan baa lagu soo galaa. Anigu saaad sheegtay dee nin halkan ku dhashay oo ku koray baan ahaa. Markii hore dhibaatooyinku dhaceen joogay, markii dambe qurbaha tegay, muddo badan ku maqnaa, wax ku soo bartay, ka soo shaqeeyey muddo badan. Intii dambe een deweynaadayna kolley wacyiga waddanka jiray ogaa. Waqtigii hore baxayna aan yaraana qarankan la unkayay bilowgiina ahaa qof ku noolaa dee guri ay ka soo jeedaan dad prominent ah oo siyaasadda Somaliland cagaha dadkii u dhigay ka mid ahaa, oo Galbeedi iyo Shirwac iyo Maxamed Jaamac Samatar ayaan ahaa dad ku soo hoos barbaaray gurigooga degnaa. Marka dadkaasi waxay ka mid ahaayeen dadkii dhidibada qaarkood kuwii saxeexay goyitaanka Somaliland Burco ku saxeexay. Anoo yar baan garanayaa meeshii shirku ka dhacayay, meeshii laga ambabaxayay. Marka hore qurbaha tegay baa nin ku koray guri siyaasadeed. Shirwac wuxuu ahaa walaalkay, Allah u naxariistee, isaga iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Yuusuf Talan waxay ahaayeen saddexdii nin dee Cabdiraxmaan Aw Cali, Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali, madaxweyne ku-xigeenka hore marka lagu daro, dadkii dhidibada galbeedka Awdal iyo eriyadaasi dejiyey ee ahaa saddexdii nin ee dee guddida ahaa, inkastoo Daahir Yaalaha guddoomiye u ahaa baan filayaa. Dee gurigaasaan kusoo barbaaray, mujaahidiinta iyo madaxda iyo cid walba ay iskugu imanayeen ee 91kii lagu unkumayey. Markaa maan ahayn nin qurbo ka soo booday. Taasi waa taa barbaarkayga hore. Soo noqodkaan soo noqday, anigu markaan soo noqday.